Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigoo Warsan Sheekh Maxameda, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadayda sharafta badan, ciziga iyo karaamada Ilaahayga Raxmaan ahaa uu siiyey, cafi iyo caafimaad meel kastoo aan adduunka ka joogno, khayr iyo barakiya nuur horteena Allaha dhigo. Khaasatan bahda reer YouTube le aad baan u salaamayaa, maasha Allahu tabaaraka Allah, iyo dadka intay soo booqatay. Hadday tahay markii kuugu horreysay ood soo booqatay, maxaan ku rahdaa, channelka Sayruuq Sheekh, subscribe-ka iyo like iyo share-ka intaba hanaga iloobina, insha Allahu biidni Illaahi Raxmaan. Si xushmad leh baan idinkaga codsanayaa biidni Illaah. Ilaahaygii Raxmaan ahaa wuxuu i garansiiyo ayaan oga hadlaa channelkan. Waxa aan usoo galana waa ka faa'iideysay, u faa'iidey walaalka, insha Allah biidni Illaahi Raxmaan. Runtii waxay soo gaartay qiso murug iyo naxdin leh, hooyo reer Ingiriiska ah oo intay baxday Soomaaliya aaday, caruurteedii dib haddana usoo ceshatay, guri raadinaysay cusub iyo meelay degto, oo ilmihii qaarna kaxaysatay, qaarna guriga oga tagtay. Qofku markuu cusub yahay oo waddanka uu imaado, uu soo guuray, waxa weeye gobi ma jabto ee way liicdaa, gobi ma jabto ee way liicdaa. Marka hooyo iyadii liicsan oo safar intay ka timi magaaladii dib ugu soo noqotay, dhibkeedii iyo problemkeedii kale ka badan yahay. Kolley qofun baa soo sheegay, qof baa wuxuu yiri uun gurigaas ilmaha looga tegay, barna kaxaysatay, barna ka tagtay, inta loogu yimi ilmaheedii laga qaatay. Runtii cod baa la iisoo gudbiyey. Codka qofkii soo duubay ee ducada u dalbanayay ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu duca uga dalbanayay. Ma raba inaan qofka codkiisii soo gudbiyo oon soo dhigo, inuu raalli ka yahay iyo in kale waxa weeye ma garanayo. Marka codkii inaan soo dhigo baan diidayaa, laakiin wixii aragtidayda ah ayaan aniga oga hadlaya biidni Illaahi Raxmaan, iyo siduu dadka xaasid iskugu yahay, inaad cadow noqotid, mar walbaba colaad taagan aad samaysid. Aadanow, bini aadanow, waa kugu dhibaato, waa kugu khasaaro. Hooyadaasi Ilaahaygii Raxmaan ah waxaan oga baryaynaa marka hore inuu Allaha Raxmaanka u fududeeyo, inuu Allaha Raxmaanka owlaadeeda usoo sahlo, usoo saqiro. Hooyo safar ka timina dhibkeeday leedahay, problemkeedii kalaa ka badan. Hooyo caruur haysata dhibkeedii kalaa ka badan. Laga yaabo dad ehelkeedii ah inay soo sheegeen oo ay dhaheen ilmaha meeshan looga tegay. Qisooyin badanoo runtii la iiga sheekeeyey oo ciyaalka ku saabsan waan soo dhigi doonaa. Qiso hadda ka horna la iigaga sheekeeyey Ingiriiska ka dhacday iyo mid Maraykan ka dhacday intaba. Laakiin waxaan leeyahay, markaad tahay hooyo, markaad tahay qaraabo, markaad tahay ehel, markaad tahay saaxiib, markaad tahay gabar Soomaaliyeed, inaad gabar Soomaaliyeed oo kale aada ilmaheedii cadow gacanta uga geliso, runtii waa wax aada u foolxun, waa wax laga naxo, waa wax yacnaha qalbiga bini aadanka uu diidayo. Hooyo dadaal badan oo karti badan oo wanaagsan oo ilmaheeda haysato yaa laga la sheegayaa, yaa lasoo jaajoosayaa, yaa la rabaa in la yidhaahdo ilmaheedu waa dayacan yahay. Hadda qaar ilmahoodii dayacan yihiin baa adiga kugu mashquulayo. Qaaraad og tahayba inay carruurtoodii dayacan tahay, qaaraad adigu ka warhaysidba baa waxay isku dayayaan inay ku dhahaan waa dayacan tahay, ilmaheedu waa dayacan yihiin. Marka ilmo lagu arkay keligood ayagoo guri joogana dhibkeeday leedahay. Laakiin Ilaahaygii Raxmaan ahaa kuma dayacayo. Hadda Allaha Raxmaanka isku xirtid, kuma dayacayo Ilaahay. Ulajeedadii ugu xirtay oo uga tagtay iyo sababtiina adiga unbaa garanayo, annagu ma garanayno, ma fahansanin, ma ogin. Laakiin waxaan sheegi karnaa oo keliya in ay halkaasu dhibaato un taalay. Waxa kugu kalifay wax yar maaha, waxa kugu kalifay wax yar ma aha. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu Allaha Raxmaanka kaaga soo fududeeyo, kaaga soo qaado, inaadan qof bini aadan ah oo ama walaal ha ahaadee ama ehel ha ahaadee aadan u sheegin waxa afaarahaaga ah.
Sir inuu qofka bini aadanka leeyahay waa muhiim. Qandalad adag iyo qasaana wax lagu shubtaa baa la dhihi jiray Soomaalidii hore. Qandalad waxaa la yidhaahdaa baalka kiishka ah ee waxa lagu rito, reebaadiyaha wax ku ritaan. Qasaanadna waa, maxaan ku idhahdaaye, waxa kaydka lagu rito, qasnadda inta meel la dhigto wax lagu rito waxaa la dhahaa qandalad adag iyo qasaana wax lagu ritaa. Anaa qandaladda haddaad wax ku qaadidna kaama dhacayso, qasaanadaas haddaad wax ku xiratana hadda adiga unbaa oga, cid kula og ma leh. Intaa unbaa laga wadaa, yacnaa jawaabteedii waa intaa. Marka ree Ingiriiskow, waxa weeye maalin walba in nala dhaho ilmo Soomaaliyeed baa la qaatay, ilmo Soomaaliyeed baa la haystaa, ilmo Soomaaliyeed baa dhibkan keenayo, ilmo Soomaaliyeed baa dhiban, waxay noo tahay foolxumo inteeda la eg iyo waxaan la maqlinoo la arag, wallaahi alcadiim, iyo wax laga naxo. Gabadhaas Ilaahayga Raxmaan aha carruurteeda ha u fududeeyo, hana u soo sahlo, hana u saqiro. Waxaanse kale, maxaan ku dhahdaaye, tala ahaan sida walaashay weydii waxaa rabtid, waxyaalo badan ay og tahay, xagga caruurahana waxbay ka og tahay. Waa qof wax badan soo martay, qisooyin badan bay soo martay heysaayoon mar soo gudbin doonaa walaashan Amina Sharaf, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Hala ii booqdo, hala ii tago. Asxaabta iigu jirta waxaan idinka codsanayaa inaad ii siisaan shareka iyo commentiga iyo like iyo subscribe-ka intaba inaad ii siisaan oo iigu garab istaagtaan biidni Illaahi Araxmaan. Waa saan rajaynayo aan rabo inaad ku garab istaagaysaana xaqiiqatan bilcayn. Waxa weye wax daaha igama saaro. Wax badan bay og tahay walaashay iyada Ingiriiska joogto. Waana kusoo casumi doonaa channelkayga oo xagga ilmaha la qaadanayo, xagga ilmaha, maxaan ku rahdaye, iyo dowladda in badan bay ka warhaysaa. Waxa weeye dadkan, waxa weeye hooyaa tahay, waa dhiban tahay, ha ku arkaan hooyanimadaada. Hooyadu markay calaacalayso, hooyadu markay dhiban tahay, hooyadu markay rafaadsan tahay, iyagu laftinkooda waa kuu naxayaan, kuu naxayaan. Marka iyagu la shaqey, asbaabta kugu kaliftay sheego. Kollaytaba hooyo waxa weeye caafimaad qabto ma samaynayso inay ilmaheeda guri ku xirto, ma samaynayso. Waxaa laga yaabaa inuu depression jiro, waxaa laga yaabaa inayba fakarsaneyd oo meel kale ku maqnayd, waxaaba laga yaabaa xanuun kale inuu hayo, waxaa laga yaabaa maskaxdeedaba waqti xaadirkaas culayska hayay inuu ka tambatay oo aysan maskaxdaba markaa jooginba. Waxyaalo badan waxaa weye walaalka 9 jeer waxaa la yidhi waxaad u furtaa, yacnaa 9 jeer waxaad u keentaa qiil, 9 baad qiil u keenaysaa, waa inaad qiil u keentid. 9 jeer qiil markaad u keentid, marka 10aad baa waxaa yacnaa mala geli haddada waa laga yaabaa, waan u malaynayaa yaa. Marka hooyadaas, walaalayaal, aanu u duceyno, Ilaahay aanu u barino in Ilaahay cadowga ka qabto, in Ilaahay khayrka waafajiyo, in Ilaahay sharka ka qabto, in Ilaahay caruurteedii gacmaheedii kusoo celiyo, in Ilaahaygii Raxmaan ahaa ku garab istaago wixii wanaaga, hooyanimadeeda in Ilaahay ku garab istaago. Allaha Raxmaanka ayaanu u baryaynaa biidni Illaah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax kheyr qaba inuu horteeda dhigo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaan leenahay hooyo ooynaysa ma arki karo, hooyo dhibaataysan ma arki karo. Dhibka qofka bili-aadanka ah uu haysto, anigu waxaan jeclahay inaan garab istaago qofka, inaan garab istaagaan jeclahay. Inta qofka caawin karana inaan caawiyaan jeclahay, inta qofka xooggayga ku caawin karo, ku garab istaagi karo, inaan xooggayga ku garab istaago, ku caawiyaan jeclahay. Haddana waxba ima gaaraan, alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intan xooggayga ku garab istaagay ee cadownimo haddana wax iigu samaysay, haddana cadownimo, maxaan ku idhahdaa, ii hayso oo haddana aan waxba iga qaadi karin, cadad iyo xisaab male. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iska leh, Raxmaankaa mahadda iska leh.
Waayo, salaada markaad tukatid, haddaa Ilaahay ku shukrisid, alxamdu lilaah, Ilaahay baa isiiye caafimaadkan ku tukanaya keliya haddaad dhahdid, intaasaa kugu filan. Intaad seexatay haddaad soo kacday oo alxamdu lilahi aladii axyaana bacda maa amaatina aad dhahdid, yaa ka fiican oo ka wanaagsan? Yaa kaa wanaagsan? Cid kaa wanaagsan male. Oo kacdood salaadaadii tukatid, sow caafimaad Ilaahay ku siiye maaha? Alxamdu lilaah. Marka qof bili aadana waxba inuusan kaa qaadayn niyadda gasho. Ummaddan iyo cadowgan gacanta ay ilmahaaga u galeenna, insha Allahu biidni Illaahi Araxmaan, Ilaahay waa kaaga soo furfurayaa, Ilaahay waana kaaga soo qaadayaa. Ilaahayga Raxmaan ahaana kuma dayacayo, ummaddiisa ma dayaco. Qof Ilaahay ku xiran noqo, Ilaahay garabkaagu istaagayaa. Qof Ilaahay ku xiran noqo, Ilahay garabkaagu istaagayaa. Qof naxariis badan noqo, ummadda dhan baa kuu naxariisanayso. Waxaan leeyahay runtii inaan kusii dheeraada ma rabin borogaraamkan. Waxaan rabay wax yar, daqiiqada yaroo kooban inaan oga hadlo. Isma lahayn intaasuu gaarayaa. Aad baa idiin salaamayaa asxaabteeda quruxda badan ee sharafta badan ee ciziga iyo karaamada Rabbigii Raxmaan ahaa uu siiyey. Waxaan idin leeyahay cafi iyo caafimaad meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxamed ah, channelka daawaneysana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo aan dhammaanayn. Salaamullaahi calaykum.